Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildiidda oo bulshadeennu ay u qaadato ama ay u isticmaasho inay carruurta ay gooryaanka kaga dilaan ayaa waxa uu yahay geed aan loo quudhi karin ama aan qofka calooshiisa lagu raaridi karin, oo tibisyo badan oo caafimaadka iyo riseejo badan oo lagu sameeyey ayaa waxay toos uga digayaan in ay sababi karto ama ay keeni karto dhimasho deg dega. Waxay samayn kartaa marka koowaad, waxay dhiigga raacin kartaa sun. Talabaad, waxa ay keeni kartaa inuu qofku uu ku neef qabatoobo, oo waxay leedahay ur aad u sarreysa oo keeni karta qofku xataa inuu ku suuxo ama inuu ku miir doorsoobo ama inuu ku neef qabatoobo. Sidoo kale waxa ay keeni kartaa inay ku xidho eer ama hawo qeybta hunguriga, oo qofka qeybka hunguriga inay markaas hawadu ay kasoo bixi weydo oo qofka uu naqasku isku taago. Iskabadaa in markaas qof yar la siiyo, xataa qofka waaweyn ayaan loo ogolayn in uu isticmaalo ama la siiyo. Haddaba waxaa jirta waxyaabo inta badan dadkeennu ay caadi ahaan u qaataan oo laga yaabo mar ama laba qof inuu raysasho iyo bogsasho uu ka helay, se laakiin khataraha caafimaad ee ka dhalan karaa ay waaweyn yihiin. Waxaa ka mid a khatarahaas iminka tusaale ahaan cusbada ama milixda marka biyaha lagu qaso ee lagu luqluqdo, dadka qumanku ku kacsan yihiin waxaa laga yaabaa ama xoqaduhu inay kaga degaan oo waxoogaa raysashaabay dareemaan. Sidoo kale dadka cunuhu xanuunayaana waxaa laga yaabaa inay ku raystaan. Laakiin haddii qofku uu afka saru taago oo uu qasto cusbo ama milix, intuu qasto dabeetna uu ku luqluqdo, iyana sidaasi lamida waxay qofka u geysataa markuu afka saru taago qeybta hawamareenka ee gudaha ku jirta inay xidho, oo cusbadu marka weliba cusbo si adag loo qaso ama milix biyahana lagu yareeyo, milixdii cusbaduna ay badantay, labaduba waxay keeni karaan dhimasho deg dega oo qofka in naqaska ay ku xidho, kadibna qofku dhulka uu ku dhaco oo sidaa uu ku neef qabatoobo. Qof neefta iyo naqasku isku taagay sida uu adduunka uga tegi karo ee markaas uu qofkaasi uu naftiisa uu ku waayi karo waa si aada u fudud, oo xataa minito ayuu nafta ku waayi karaa ama sekano haddii markaas ay aanu naqaski ka soo bixin oo aanu markaas hawadii uu iska soo saarayey iyo tii uu qaadanayeyba markay isku xidhaan ee meeshii gebi ahaanba isbaloogarayso, in markaas waa la dareemi karaa xilliga qofkaasi xilli dhakhtar loola cararo iyo xilli daaweyn caafimaad la helo iyo xilli naqaska lagaga sii daayo iyo xilli markaas daryeel caafimaad iyo kaalmo caafimaad lala gaadho maba jirayso, ee saas ayuu noloshiisa ku waayay. Markaa waa mid aynu ka digayno in kuwaa la sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.